Xildhibaanada golaha shacabka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ansixiyey xeer u ogolaanaya in dad ajnabihii ay madax ka noqdaan baanka dhexe ee Soomaaliya, waxaana xildhibaanadu sida oo kale u soo xidhmay kalfadhigoodii afraad. Wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Daacad ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Xildhibaanada baarlamaanka dalka ayaa maanta meel mariyey xeerarka kale ah wax kabeddelka hantidhowrka guud ee qaranka iyo sidoo kale xeerka bangiga dhexe oo wax kabedel lagu sameeyey. Mudanayaasha golaha shacabka ayaa ansixiyey wax kabeddelka lagu sameeyey hindisa sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka. 163 xildhibaan ayaa ogolaatay, waxaana diiday 13 xildhibaan, mana jirin xildhibaan ka aamusay ansixinta xeerkaas. Sidoo kale ansixinta xeerka bangiga dhexe ayaa waxa uu ahaa mid buuq iyo dood ay ka dhalatay, waxaana qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ay sheegeen in dalka la doonayo in maamulkiisa loo dhiibo ajaanib, iyadoo sidoo kale ay joogaan dad Soomaali ah. Mudanayaasha baarlamaanka ayaa arrintaas ku kala ra'yi doonaa wax kabeddelka lagu sameynayay xeerka bangiga dhexe, kaasoo maanta ugu dambeyn la ansixiyey, waxaana ogolaatay ansixintiisa 158 xildhibaan, iyada oo 17 xildhibaanna ay diideen.
La yidhaahdo wuxuu waxaa shaqadii soo baxdaa la siinayaa, waxay meelka dhac ku tahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed, ama bannaanka ha jiro ama gudaha ha joogo. Mudana guddoomiye, sidaa ognahay shaqaalaha maanta dowladda jooga waxaa shaqaaleeyey dowladihii ka horreeyey dowladdan. 3da sano annagu aan joogno hal qof oo shaqaalaha lama qorin. Mar walbana baarlamaankuna waa ka hadlaa, guddi gaar ahaan guddiga maaliyadduna way ka hadleen dhowr goor. Qofkii ugu horreeyey marka wuxuu noqonayaa nasiib inuu u yeesho nin ajnabiya oo weliba gumaystiya waddankan soo gumaystay ah oo caddaana inuu noqdo qofkii ugu horreeyey oo laga shaqaaleeyo.
Ay u tartamayeen ay ka mid noqon kareen ama loo kala xuli lahaa inay ku soo baxaan, in jaaniskoodii iyo fursadoodii eber laga dhigo oo la dhaho waxaa loo furaa sharcigii nin ajnabi ah oo waddan shisheeye ka yimid, sax maaha. Inaanan ku kadsoominaa idinka codsanaya. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inuu waxyaabaha kastoo noola keena si dhab leh oo serious oo ugu fikiro. Inay gacanteenna taagnaato baarlamaankii ansixinta ama sacabka noqonayna sax ma aha. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo qodobkayga. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo qodobkayga. Baarlamaanka waxaan ka codsanayaa, adiga xuquuq Soomaali muwaadin leedahay inaad ka qaadid qofaan muwaadin Soomaaliyeed ahaan ha u gudbinaha.
Xildhibaan kasta hadalka waa la siinaa, ha fadhiyo.
Waa inaan xeerkan diidnaa whatsoever.
Horta inaan isweydiino wey, waxaa waaya inaan annaga hormarna waxaan rabnaa waddankiina inuu dhaqaaqaa rabnaa, lugtana ku dheganna. Dalka inuu dhaqaaqana waa rabnaa, lugtana waa haynaa. Xildhibaanna waxa waa inaan isdhegeysana. Horta bangiga dhexe oo Soomaaliya maanta shaqadii laga rabay ma hayaa. Horta waxaa loo baahan yahay marka inaan ka fekerno inaan haddana marka siday noo soo gudbisay oo aan noo soo gudbisay xukuumadda soo gudbisay waxay tahay inaan adduunyada la jaan qaadno. Annaga bangigeenna Soomaaliyeed waxa weeye hadda waxaana looga baahan yahay, waxaan ku jirnaa waxaa la yidhahda staff monitoring program oo ah shuruudina loo dejiyey.
Habboon tahay. Doodu doodo caafimaad qabta ayay ahayd. Marka waxa aan aad iyo aad ugu mahad celinaya ugu dambeyntii in loo vooteeyey ama la aqbalay ama lanoo ansixiyey in baankeenna cidda ugu sarreysaa xukunto, cidda ugu sarreysaa inay xukunto in loo vooteeyey baan aada ugu faraxsanahay. Macnaheeduna wuxuu yahay waxa weeye adduunka waxyaalo badan baa inagaga xidhan, qof qof ka Soomaalisani ma jiro. Giddigiin halkaa daaqu ka baxay baan doonayna inaan wada tagno.
Gabagabadii natiijada codeynta ee ku aadanayd xeerka bangiga dhexe ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa goobta ka sheegay in kalfadhiga afraad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta lasoo xiray.
Fadhigan sida wuu ka duwanaa kalfadhiyadii kale sida ay usoo xaadireen. Sidaasi oo kale waxaan ammaanayaa saxaafadda oo maalin walba nala joogta. Kalfadhiga annaga afaraad maanta wuu noo xirmay. Hada wabillahi towfiiq.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.